Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta kulan aqoon kororsi ah u qabtay qaar ka mid a suxufiyiinta magaalooyinka Boorama, Berbera iyo Gabiley, kaasoo muddo 3 maalmooda ka socon doona hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Furitaanka aqoon kororsigani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka SOLJA, khubarada bixinaysa aqoon kororsigani, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka SOLJA, agaasimaha ururka SOLJA ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeedada runtii tababarkan waxa weeye, maadaama oo saxaafaddu tahay awood ka mida tiirarka qarankan, runtii in ay noqdaan kuwo xilka ummadda ay u hayaan ogaada waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadda uu leeyahay. Runtii taasna waxay ku imanaysaa runtii in kulamo joogta ah, tababaro ilaa iyo aqoon heer jaamacadeeda ay helaan si ay xilkaasi si mas-uuliyad ku jirta ay u gutaan. SOLJA ahaan waxaan nahay hoggaan cusub, muddooyinka 3 bilooda baan xilka hayna. Runtii muddadaas waxaanu qoondaysanay in aanu priority ama muhiimadda koowaad siino sidii aanu suxufiyiinta u dhisi lahayn. Suxufiyiintoo la dhisaa waxay dawo ka tahay in ummadda ay ugu adeegaan si wanaagsan, in ay yaraato dhibaatada iyo cabashooyinka runtii ka yimaada mihnada ay gacanta ku hayaan. Suxufiyiinta Somaliland, inkastoo tirakoob rasmi lahayn, laakiin waa dhowr boqol oo suxufi. Runtii waxaan ugu talagalay dhowrkaa boqol ee suxufiba in ay tababaro joogto ah, haddii la yidhaahdo, helaan muddada aan xilkaaynan joogno hogaanka sare ee SOLJA.
In iyaga laftarkoodu ay isbartaan, kala warqaataan, si ay wax isku ogaadaan. Taasaan samaynay maanta oo ay tahay bisha 25. Gobollada bariguna sidoo kale waxaa loogu qabanayaa Laascaanood. Marka Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Daalmay dhammaantood maanta waxay joogaan iyagoo Laascaanood.
Awal waxaa looga caban jiray in tababarada ay Hargeysu ka bixiyaan oo ay odhan jireen saxaafadii Somaliland ayaa tababar looga furayaa magaalada Hargeysa, iyadoo Hargeysa keliya aan ku koobnayd. Ayaa maanta waxaan uga mahad celinayaa in saxaafadii gobollada ee awal cabashada taban jiray, had iyo jeer magacooda lagu qadhaaban jiray, in maanta tababarkii la siinayo.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey aqoon kororsigani loo qabanayo suxufiyiinta.
Iyo waxaan jirin inaad sheegto runtii ma badnaa. Aniga saaka xafiiskayga haddaad timaadaan daliilii waa eegeysaa, waa kay dhaliila in lay dhaliilo laytoosiyana waa jeclaa, laakiin in qof ahaan laga caayo dee ma jecel. Qof walba bini aadamnaba waa sidaas oo kale. Waxaan leeyahay saxaafadda bal aayadda Qur-aanka oo kolley tababar baa geli doontaan, waxbay aqoon bay isweydaarsan doontaan. Odayaashii khubarada inoo haya, macallimiinteennii baa fadhida. Waxaan leeyahay dhalinyaradeena weliba saxaafadda xaggeeda u baydh, aakhiradooda ha ilaashadaan. Intaasu baa noolaa, intaas laga soo gabagab.
Mid iyo laba haddii ka leexda idinkaaga ku xoog badan, laakiin waxaan leeyahay waddanka dhismihiisa, qaranka dhismihiisa, nabadeynta, waxoo dhan qaybaad ka qaadanaysaan, baawarna waa ku leedihiin, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay markaa halkan maanta way jeclaa runtii inaan kala qayb qaato oo xoogaa qaarkood meelaha afarta ku yar fiiqo, meelaha u baahan in la toosiyo, laakiin haddii aad dhantihiin.
Si kastaba haatee, aqoon kororsigani ayaa kor loogu qaadi doonaa aqoonta iyo xirfadda suxufiyiinta ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee ururka SOLJA uu ku qabto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal tan iyo markii ururkaasi la yagleelay. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Boorama.